Insha Allah xafladii horena waa noogu bilaabatay, qaybta dambe noo dhimana insha Allah hadeeraan bilaabanaynaa qaybta mawaaciidda, saliyaasha, dhammaan ixtifaalka. Meeshaan waxaa isugu nimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa. Marka waa xafladii aa noo bilaabanaysa, horena waa noogu bilaabatay, qaybtii dambena hadeeraan bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabeynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa noo akri doonta gabadheena yar Qadaro. Falitafadal Qadaro.
الله عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله عليهم فيهم رسولا منهم يتلو
عليهم آياته ويزكيكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله كان على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم، هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبكم، والله أعلم بما يكتبون.
Waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran tacaala. Gabdhaha yaryarka oo ayagana noo qaadi doono salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
كلنا لبيكم يا رسول الله، يا نور القلوب، يا نور القلوب، كلنا لبيكم يا رسول الله، حر القلوب، يا نور القلوب، كلنا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. ذكرك حياتي، ليلك عمادي، ضوءك ملاذي يا رسول الله. يا نور يا رسول الله، يا نور القلوب، يا نور القلوب، كلنا لبيك يا رسول الله. هلال المعصوم، همة الكريم، حناء المسكوب، يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، كلنا لبيك يا رسول الله. يقول المنادي يا رسول الله، عند كل ياسين يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، كلنا لبيك يا رسول الله. صلاة سلام سرا وإعلانا، سيدي عليك يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، كلنا لبيك يا رسول الله. وآل الأبصار والصحب الأبطال ومن عاش فيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، كلنا لبيك يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، كلنا لبيك يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب،
كلنا لبيكم يا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. جزاك الله خيرا. Ilaahay khayr ku abaaliyo walaalaheen. Waxaan noogu xusi doonaa insha Allahu tacaala wacdiga, qaybtii wacdiga bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaaban doonta insha Allah qaybtii wacdiga. Waxaa noogu xusi doonta walaasheeda ixtifaalka noola hadli doonta insha Allahu tacaala. Soo dhawow Sucaado, soo dhawow insha Allah.
Xafladda mawlidka dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan kasoo jeedi doonaa mowduuc ku saabsan dhalashada rasuulka. Dhegeysi wacan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وجعل مولده نعمة عظمى ومبعثه منة وبشرى، فجزاه الله عنا خير الجزاء، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقائدنا وشافعنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله الطاهرين وأصحابه السادات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالله تعالى فإن إلهي qowlkiisa ayuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Qul Nebi Allow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika kaagaas, falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa asagaa khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay aruurinayaan adduunye maal asaga ayaa ka khayr badan ee ha ku farxaan Ilaahay leeyahay ayadiisa Qur-aanka. Ilaahay wuxuuna amrayaa in aan ku faraxno naxariistiisa. Rasuulka Ilaahayna waa naxariis mid Weyn sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay qolkiisa ayuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, kuma aanan soo dirin xaal aad naxariis tahay maa lilcaalamiina, caalamkaad naxariis u tahay, wax kale kuma aanan soo dirin. Ixtifaalka rasuulka iyo dhalashada rasuulka oo loo dabaaldegaa waxaa laga cabiraa farxad iyo reereyn Nabi Maxamed lagu faraxsan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Farxadda rasuulka dhalashadiisa oo lagu farxaa waxaa ku anfacay gaal ayaa ku anfacay. Bukhaari waxaa ku imaatay in laga fududeeya Abiilahab maalin walba oo Isniin ah, sababi cidqi xoreyntii sababkeed lagu fududeeya Suweybiya addoontiisii ahayd markay ugu bishaaraysay dhalashada rasuulka. Weliba qaabkay ugu bishaarayso waa qaab oo isagoo danaynayo. Waxay tiri: walaalka wuxuu ka tegay wuxuu noqda wiil. Hadda walaal keligiisa oo gabdhan u muuqda in layidhi waxbaa loo dhala, wixii loo dhalay ay noqdaan wiil. Waa la qiyaasi karaa farax dabiici ee jiraya. Faraxii dabiiciga markuu farxay ayuu haddana farxaddii wuxuu uga jawaabay gabadhii arrintaa u keentay inuu yidhaahdo xor ayaa tahay. ويقول في ذلك الحافظ شمس الدين محمد بن ناصر الدين الدمشقي: إذا كان هذا كافر جاء دمه بتبل يداه في الجحيم مخلدا، حتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد. Xaafidkii weynaayo wuxuu leeyahay Alxaafid Shamsudiin Maxamed bin Naasirudiin Adamshiqi, kenay Abulahaba kaafir hadduu yahay, daliishiisuna ay kusoo aruurta suuradan lagu soo dejiya asaga hoogkiisa tilmaamaysa jaxiimo inuu ku waara ay la sheegay, isagoo sidaas hadday sugnaatay maalin walbo Isniina in laga fududeeyo cadaabka, faraxa uu ku farxay dhalashada Nabi Maxamed, maxaad moodaa farxadda qofka la wadaago farxaddana aysan ahayn maalin ay joogto tahay, aas-aaskana ku khilaafsan oo asaga muumin ah, maxaad moodaa qofka? Qisadaani waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey kitaabkii saxiixa, kitaabu nikax ayuu ku wariyey. Waxaana soo raray qisadan xaafidkii weynaa Ibn Xajar Al Asqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga. Rasuulka Ilaahay isaga ayaa weyneeyey maalintuu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Nicamtaa Ilaahay u nimceeyey dusheeda ayuu Ilaahay ugu shukriyey iyo tafadulkaa Ilaahay ugu tafadulay iyo soo saarista Ilaahay koonka u soo saaray. Maxaa yeelay rasuulku waxaa ku liibaanay wax kasta oo jira ayaa rasuulku ku liibaanay. Rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa midkii ku cabira u dhalashadiisa weyninkeeda soon, sida inoogu timid xadiiska saxiixa. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, radia Allahu allah ka raali noqday, canhu Abi Qataada, ana Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay laga su'aalay maalinta Isniintaa soonkeeda xaggeeda. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Maalintaas ayaa lay dhalay, maalintaas ayaana Qur-aanka laygu soo dejiyey. Rasuulka Ilaahay waxaa wariyey xadiiskan Muslim ayaa wariyey kitaabkii saxiixa, kitaabu siyaam ayuu ku wariyey. Nabiga Ilaahay wuxuu sala Allahu calayhi wasalam midkii milicsada isku xiraanshaha zamanka dhacdooyinka diiniga ee waaweyn, dhacdooyinkaasoo dunida soo maray, laakiin hadda aan taagana rasuulka uu milicsan jiray, kamaa saraxa fi xadiis, sida xadiiska loogu cadeeyo. Dhacdooyinka diiniga oo dunida soo maray haddana aan taagana waxaa ka mid ah rasuulka inuu yimid maalin Madiino, wuxuu arkay yahuud oo sooman. Rasuulku uu ku su'aalay arrintaa maalinta 10aad bishii saka Muxaram. Rasuulku uu ku su'aalay arrintaa, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waxaa loo yidhi yuhuud maalintaas yuhuud waxay u sooman tahay maalinta Ilaahay uu koriyey nebigooda Muuse ahaa, cadowgooda Fircoon ahaayna maasheeyey. Yuhuud way sooman tahay, mahadnaqay Ilaahay u mahadnaqayso nicamtaa Ilaahay ugu nimceeyey dusheeda. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: naxnu awlaa biMuusa, Nebi Muuse annaga ayaa uga habboon minkum xaggooda. Isaamu rasuulku wuu soomay, wa amara bisiyaamihi, in la soomana wuu amray.
يا رسول الله.
Kaamira baashu adeegsan.
يا زين العالم من أنصار دين الله يا رسول الله.
وغدا على أعدائه بالخذلان والإبعاد، ونهى عباده عن تقرب إليهم بالموالاة والوداد، وشدد في ذلك وأبدى فيه وأعاد. أحمده تعالى على النعم التي لا يحصي لها عد، وأشكره، وكلما شكر زاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم تنادى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفوة عباده، أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على أهل الشقاق والعناد، وبلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وبالغ في بيان والإرشاد. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى صحابة الغر الأمجاد الذين جاهدوا في الله حق جهاده وصارموا أعداء الله وجالدوهم غاية الجلاد، حتى ملأ الإسلام مشارق الأرض ومغاربها، رباها والوهاد، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, xafladan waa wada garanaynaa, waa ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa aan ugu ixtifaalayno. Walaalayaal, adraab fara badan ayuuna leeyahay. Darafka aniga ee muhim igu tahay inaan kelimo ka iraahdo waa darafka xubbiga ama jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abuubakar wuxuu leeyahay, anoo oomanoo si aad aan u oomanahay ayaa waxaan arkay barax. Rasuulka ayaana u dhiibay sala Allahu calayhi wasalam ayaan u dhiibay. Waxaana ku yidhi, "Rasuulka Ilaahay oo cab." Rasuulku wuu cabo sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu ka oonbeelo oo ka wadxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kelimadaa marka waa kelimo laga yaabo qof walba inay iska sheegato, ha yeeshee miisaaq iyo caddaynteeda aan lahaynin, waana kelimo saxiixa ah. Sidaasba siduu Abuubakar uu arkayay. Adigu ma dhadhamisa kelimadan macaankeeda iyo quruxdeeda? Waa jacayl nuuc gaara u samaysan, waa jacayl nuuc gaara u samaysan. Haddaan isfiirno marka, annagu xageen ka joognaa jacaylka xaddigaas la-eg? Wailayka haadihi walaa tatacajab, tan iga guddoon, hana la yaabin. Innahu xubu, waa jacayl, xubu nabiyi akharu min annafsi, waa jacayl nebi oo nafta looga jeclaan badan yahay. Yowma fataxa Maka, maalintii magaalada Maka la furtay, waxaa islaama Abuuquxaafa. Sayidina Abuubakar aabihiis ayaa islaamay, wuxuuna ahaa islaamnimadiisu inay aada u soo dib dhacday. Wuxuu kaloo ahaa inuu arag beelay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa gacan, Sayidina Abuubakar ayaa gacanta ka soo qabtay rasuulka, ayuuna u keenay sala Allahu calayhi wasalam si uu islaamnimadiisa u muujiyo uuna ula ballan galo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Yaa Abuubakr, Abuubakrno, alaa tarakta shayqin fii beyti fadahabnaa naxnu ilayhi?" Alla Abuubakar oo annaga ayaa gurigiisa ku tegi lahayne, maxaa u keentay guriga? Maxaa u keentay waayeelkan? Sayidina Abubakar.
Wa aslama Abuu Quxaafa, Abuu Quxaafana wuu islaamay. Wabakaa Sayidina Abubakar ayaa ooyay markii aabihiis islaamay. Qoomkii xaadiriintaa waxay ku yidhaahdeen, oo maxaa loo yeesaa maanta maalin farxad waaye, aabbaha ana ayaan islaamay. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa qofka nebiga hadda la ballan galay Abuu Daalib inuu yahay ayaan jeclaan lahaa. Qofka nebiga hadda la ballan galay inuu Abuu Daalib yahay ayaan jeclaan lahaa, ayuu Sayidina Abubakar yidhi. Lianna maxaa yeelay, lianna daalika maxaa yeelay arrinkaasu siyuscadu nabiyu, nebiga arrinkaas ayaa ku farxad badnaan lahaa, anigana kaas ayaa ii farxad badan. Farxadu lifarxati nabiyi akbar, Sayidina Abubakar farxadiisa farxadda nebiga ayaa ka weyneed. Lifarxatii farxadiisa oo liabihi aabihiis uu farxo. Annagu haddaan isfiirna xaggeen ka joognaa marka jecelaakaas? Sidoo kale saxaabiga Soomaan radiallahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waqti dheer ka maqnaa saxaabigaas. Rasuulku markuu u yimidna wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waad i cidlaysay, haddii adigu lagu waayana cid la weeshada ma jirto. Rasuulku wuxuu ku yidhi, ma waxaad la eegaysaa aniga hadday weyso cid ku weydisana aadanaysanin? Maya, ayuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, saas lama ooyaayo ee waxaan xusiista markaad jannada geshid inaad dabaqo sare aad tegaysid, aniguna aan meel hoose tegayo. Hadda waa ku soo raadsan karaan, markaas inaan ku soo raadi karin ayaan la ooyo. Ilaahay ayaa qowlkiisa soo dejiya markaas: waman yudici Allaha warasuulahu fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasanu ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas ayaan Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay, waman yudici Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuul qofkii u rumaysa oo u dhaganuglaata, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooda ayay ahaadeen ancama Allaahu rabbi uu nimceeyey calayhim dushooda oo min alnabiyiina nebiyadii ah, wasadiiqiina kuwa rumaynta badnaa ah, washuhadaa kuwa dar Ilaahay u nafbaxa ah, wasaalixiina kuwa susuubanaa ah, waxasanuu ulaa'ika rafiiqa, kuwaas ayaana ku wanaagsan wax lala rafiiqo oo rafiiq laga dhigto. Sidoo kale saxaabiga Sawaad radiallahu canhu, Sawaad ciidamadii dagaalkii wuxuu diyaarinaya ayuu kamid ahaa, safuuftii la simaya ayuu ku jiray. Saxaabigaas marka safka kumuusan toosneen, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu u lahay, istawi yaa Sawaad, Sawaadoo siman. Faqaala Sawaad wuxuu yidhi, nacam yaa rasuulallah, ya rasuulka Ilaahayow, safka sidii uu igu taagay oo ma silmin. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa soo aaday, cadar waxaa gacanta ku wata ayuuna caloosha jug uga siiyey. Wuxuuna ku yidhi, istawi yaa Sawaad. Sawaad arrintaas gacanta ayay u noqotay. Wuxuuna yidhi Sawaad, wuxuu yidhi, awjactanii yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo waad i xanuujisay, Ilaahayna wuxuu kuu soo saaray xaqnimo, marka inaad dhibtaa ii joogsato aan kaa goobto ayaan rabaa, iyo ogolow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam calooshiisa shariifada ahayd ayuu u baneeyey. Wuxuuna yidhi, qisaaso Sawaadow oo dhibkaan kugu sameeya la xanuunsatay ugu sameey. Sawaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam calooshiisa ayuu isku duubay asagoo dhudhuqanayo shushubminaayo. Wuxuuna yidhi, taan doonaya midaan ayay ahayd rasuulka Ilaahayow, ee inaan ku dhibaateeyo ma aanan doonaynin. Wuxuuna yidhi, rasuulka Ilaahayow, maanta maalin aana dhaafi doonin inay tahay ayaan u malaynayaa. Waxaan jeclaaday marka jirkayga iyo jirkaaga inay istaabtaan ayaan jeclaaday, rasuulka Ilaahayow. Ugu dambeyn walaalayaal, waa inaanan ka liidan tiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isku tiirin jiray markii uu saxaabadiisa u khudbaynaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa dhexdiisa tiirkaas ayuu isku tiirin jiray markuu saxaabada u khudbaynaayo, intaan mimbarka loo sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkii markii loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mimbarkii dhankiisa ayuu u wareegay rasuulka saxaabadii waxay dhaheen, waxaan maqlaynay Tiirkii riin iyo kaax ka baxaayo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka soo tegayo mimbarkii, tiirkiina usoo noqonaayo. Rasuulku wuxuu ku lahaa tiirka: "Alaa tardaa, ma ku raadi noqonaysaa, an dufna haahunaa, maqaankaygan qaaligaa in lagugu aaso, oo watakuunu macii, la jirkaygana aad ku ahaato, filjannati, jannada dhexdeeda?" Fasakada jidcu, tiirkii wuu aamusa markaas. Walaalayaal, annagoo dad muuminiin ah inaan tiirkaas ka liidano wax lala yaabo soo ma ahan. Maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waajib ayay dusheenna ku tahay, walaalayaal. Nusuusi lqur'aan wa binusuusi alxadiis ayay waajib noogu tahay. Qofkii maxabada laga waayana Ilaahay ayaa u hanjabay, qowlkiisa ayuu nagu hanjabay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Qul, Nebi Allo, waxaad tidhaahdaa, in kaana aabaa'ukum, aabayaashiin, iyo wa abnaa'ukum, carruurtiinna, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, qaraaba iyo xigtadiinna, iyo wa amwaalun, maal, amwaashaasoo iqtaraftumuuha, aad soo kasbateen oo soo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, badeeco, taqshawna, aad ka baqanaysaan, kasaadahaa, sicirjabkeeda, iyo masaakin, guryo, tardoonaha, aad ku raaditihiin oo ku qanacsan tihiin. Intaas axabu ilaykum, haddaad ka jeceshihiin, minallaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa jihaadin, dagaal, fii sabiili, Ilaahay dariiqiisa lagu dagaalo oo diinka la nooleeyo, intaas haddaad ka jeceshihiin, fatarabasuu suga, fatarabusuu suga, xataa ya'tiya Allaahu, inta uu la yimaado, biamrii, xukunkiisa. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoom, qoomkaasoo alfaasiqiina, ee daacada ka baxay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmuuminiina min anfusihim." Nebigu asaga ayaa uga owleysan oo uga xaqnimo badan, bilmuuminiina, muuminiinta, min anfusihim, nafafyaalkooda. Nafteenu, walaalayaal, maxay noqonaysaa? Waxa cadaab ku galna ayay noqonaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam badbaadiyaheenna waayo, waxaan janno ku galnay iyo wax khayra unbuuna faraa. Qofka ahlu maqaamkaana iimaan maqaamkiis kuma istaagi karo ilaa uu Nebiga ka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam wax walba, ilaa uu ka jecel yahay naftiisa iyo waalidiintiisa iyo carruurtiisa, ilaa uu ka jecel yahay maahane, iimaankiisu mid muuqda ma noqon karo. Adilana way ku soo aroortay oo axaadiista Nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis Abu Hureyra warinaayo radia Allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayn, xataa akuuna, ilaa uu ahaado, axabu ilayhi, aniga xaggeyga mid loo jeclaan badan yahay, min waalidihi, waalidiintiisa, iyo wawaladihi, caruurtiisa, iyo wanaasi ajmaciina, dadka oo dhan. Marka walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan wax walba ka jeclaano. Maxabadana sideeda waxaa lagu helaa maciyati maxbuub, qofka la jecel yahay oo jirkiisa noqdo. Walaalayaal, xabiibka inaan jeclaano oon weynaano oon weyneyno aan iskula hadlaynaa, walaalayaal, ayuu ugu baraarujinayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigsan doonta walaasheen Xamdi, oon rajaynaynaa ayadana inay qaybta muxaadarada noo gasho ilaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق السماوات والأرضين ومرسل الرسل للعالمين لإنقاذهم من التيه والضلال ومن الفسوق وسوء الفعل. الصلاة والسلام على من جعل الله محبته واجبة على كل مسلم ومسلمة، وجعل الاتباع عنوانا دالا على المحبة، فقال عز من قائل حكيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: ومنها أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وعلى آله الظاهرين وأصحابه السادات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، halkan waxaan rabnaa inaan ka ifino mowduuc munaasib u ah shahrul ixtifaal, bisha qiimeynta iyo qadarinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, mawaadiicdeeda mowduuc ka mid ah kuna saabsan shamaa'ilka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa. Anigu ma ihi qof cilmi u saaxiiba, laakiin maxabadaa darteed ayaan waxaan rabaa laba kelima meesha ka yara. Ilaahay wuxuu ka dhigay maxabada nebiga waajib qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay u hoggaansantay. Maxabada nebiga Ilaah wuxuu uga yeelay waajib. Qaacida nebiga la jecel yahana Ilaahay wuxuu uga yeelay tusmo iyo astaan jacaylka qofka markhaati u ah. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waxaad tidhahdaa, Nebi Ilaahayow, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanayo. Ilaahay qofka wuxuu yidhi, qofkii nebiga jeclaado anigana waa jeclaanaya. Qofkaad jeceshahay waa inaad raacdo. Way dhici kartaa qofku inuu wax raacsan yahay, laakiin qalbigiisa uu dhan u janjeero, sida xilliga rasuulka dhacday calayhi salaatu wasalaam, nin lagu soo eedeeyey inuu qamre cabo, laguna dhiftay xadkii qamrada. Ayuu nin saxaabiga uu dhowr mar kusoo noqnoqday dembiga. Wuxuu yidhi, dhib badanaa, lacnada Ilaahay ha ku dhacdee, kan meeqa jeer ayuu wadwadaa xumaanta? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkaa ha lacnadin, maxaa yeelay qofkaa wuxuu jecel yahay Ilaahay rasuulkiisa. Isagoo dembigiisa aada iyo aada u weyn ayuu rasuulku wuxuu qirayaa inay maxabo jirto. Maxabada rasuulku waa mid daacad Ilaahay ugu fadliga badan, bal waaba aas-aas, waana waajib qof kasta oo bini aadana maxabada nebigu waajib ayay ku tahay. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saddex mid ka mida ruuxii laga helo dhexdiisa wuxuu helay iimaanka macaantiisa. Saddexdaas waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay rasuulkiisa uu ka jeclaado wax kasta oo ayaga oo ka soo haray. Sidee bay maxabada nebigu waajib u ahayn? Nebigu xaaluu ahaaday raxmad la soo hadiyey, Ilaahay xaggiisa nooga timid, dadka dhammaantiis loo soo hadiyey. Ilaahay ayadiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Ilaahay kuma soo dirin ilaa inaad naxariis u taha moogiye khalaa'iqda wax kale kuma soo dirin. Sidee buuna nebi naxariis ku ahaanaynin? Xaaluu ahaada nebigu midkii axad ka badbaadiyey, wuxuu ka badbaadiyey caabudidda asnaamta dhagaxa. Sidoo kale nebiga calayhi salatu salaam ummaddu wuxuu ka badbaadiyey dhaqamada xunxun. Sidee buu nebiga naxariis u ahayn? Nebigu xaaluu ahaaday Nebi Aadan ilmihiisa boqorkooda, waana saaxibul calam, calamkii la hamaadiyey midkuu saaxiibka ayuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa waladu sayidi Aadama yowma alqiyaamati, wa awalu man yashaqu canhu lqabru, wa awalu shaaficin, wa awalu mushaficin." Anigu waxaan ahay, uu yidhi, Nebi Aadan ilmihiisa boqorkooda maalinta qiyaamaha. Waxaan ahaaday qof midka ugu horeeyo qabriga laga soo dilaacinayo. Waxaan ahay qofka mid ugu horeeyo oo shafeecad dalbaayo. Waxaan ahay axad midka ugu horeeyo oo laga shafaaca aqbalayo. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim, Abu Daawud iyo Tirmidi way wariyeen. Nebigu waa bini aadamka boqorkoodii, waana midka dadku shafaaca qaadaya maalinta yowmalqiyaamaha. Xadiis saxiixa waxaa kusoo aroortay nabiga alayhi salatu salaam markuu amarka dhammaado mowqifka qiyaamaha, maalintii la taagan yahay oo qoraxdii la soo dhaweeyo oo dadku aada iyo aad ay u dhibaatoodaan, qofka dhididkiisu wuxuu la ekaanayaa qofka dembigiisa intuu la eg yahay. Qof aan qawyada ayuu ku joogsanayaa, qof jilbaha, qof sabarka, qof xabadka, qof waa xakameynaya. Maalinta aada iyo aad u badan, maalinta aada iyo aad u dhibka badan, dadku waxay imaanayaan ayagoo qaaqaawan oo kabala sida hooyadood ku dhashay ah. Caaisha waxay tiri, Rasuul Ilaahay oo see xaalkaas ku imaanaya? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, Yahay in la isfiirfiiriyo maalinta aadka iyo aadku dhibka badan. Dadku markay isku yaabaan waxay leeyihiin aan raadino mid noo shafaaca qaado. Ambiyadii u tagayaan, Nebi Aadam ka soo bilaabo ilaa rasuulka ku imaa calayhi salaatu wasalaam, mid mid ayuu u tagayaa. Mid kastoo kamida wuxuu leeyahay maanta anaa nafsadeeda la yaaban, u tag Nebi hebel, ilaa rasuulka Ilaahay ugu imaadaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay markay u imaadaan wuxuu leeyahay ana laha, ana laha, aniga ayaa iskale oo u sugnaaday shafeecada uu leeyahay. Wuu tagaa rasuulka, carshiga hoostiisa ayuu ku sujuudayaa. Ilaahay dadku wuxuu u su-aalayaa inuu murugta ka faydo. Wuxuu leeyahay Ilaahay, wuxuu leeyahay yaa Muxamed irfac raasaka, Nebi Maxamed oo madaxaada kor u qaad ayaa la leeyahay. Weydii waxaad doonto waa ku siinayaa, shafeeca dalab waa lagaa shafaaca aqbalaya. Nacam, nebigu waa bini aadamka boqorkoodu, waana midka u qaar badan qalqiga dhammaantood. Sidee bay maxabada nebigu waajib u ahayn? Maxaa yeelay nebigu wuxuu nebi ahaa Nebi Aadam intaa la uumin ka hor. Intuu Nebi Aadam dhoobadii biyaha intuu dhexaysa ayuu nebiga nebi ahaa. Xadiis saxiixa waxaa ku soo arortay nebiga waxaa laga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam mataa wajabad laka nubuwata, goorma ayay kugu waajibtay nebinimada? Wuxuu yidhi nebinimadu way ii waajibtay wa Aadama bayna aljasadi waaruux, Nebi Aadamo jasadka iyo ruuxa intuu udhexaysaa ayay nebinimadii ii waajibtay. Riwaaya waxay qabtaa wa Aadama bayna almaa'i wadiin, nebinimadu way ii waajibtay Nebi Aadamo dhoobada iyo biyaha intuu udhexaysaa. Ayuha al akhwaat, sidaan ognahay dhammaanteen maxabada nebigu waa waajib. Ruuxa iimaankiisana kaamil maahan ilaa Ilaahay rasuulkiisa uu ka jeclaado wax kastoo ayaga ka soo haray. Id Cumar ayaa nebigu yimaaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi nebi Ilaahayo waan ku jeclah ilaa nasadeeda maahane. Nebigu wuxuu yidhi Cumarow, iimaankaadu weli taa maahan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay, Cumar wuxuu yidhi Ilaahay qudradii keliyaan ku dhaartaa, hadda nafteedu waa kaa jecla. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh alaana yaa Cumar, Cumarow hadda ayaa iimaankaada kaamil noqday. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa ruuxa iimaankiisu inuuna kaamil ahayn ilaa Ilaahay rasuulkiisa uu ka jeclaado wax kastoo ayaga ka soo haray. Maxabada nebigu waa miro udgoon oo aad iyo aad u macaan badan. Miraha udgoon wax kale maaha, waa in nebiga la raaco salawaatullahi wasalaamu calayh, amar kasta lagu raaco, khaasatan akhlaaqdiisa wan wanaagsan aadkan u heer sarayso. Nagu waxaan sheegaynaa in yar oo kamid a dhaqanka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, xataa intaan ka gaarayno kudaysho nebiga lagu daysto salawaatullahi wasalaamu calayh. Qayb kamida aan ugu dayano, laakiin waxaa waajiba inaan nabigeena ku dayno salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebiga akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah xishood. Nebigu wuxuu ahaa aad iyo aad mid u xishood badan. Waxaa la yidhaha nebigu wuxuu ka xishoodka badnaa gabadha ugubka oo gurigeeda joogto ama bikrada. Xadiis saxiixa ku soo aroortay nebiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa naxariis. Nebigu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u naxariis badan, khaasatan wuxuu u naxariisanayay dadka masaakiinta iyo ciyaalka. Anas bin Maalik wuxuu yihi radia allahu canhu maa ra'aytu axadan arxamu bilciyaali min rasuulillahi ayuu yidhi. Anigu ma arkin axad ugu naxariis badan ciyaalka rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidoo kale nebiga dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa ceebeen la-aan. Nebiga muusan ahayn mid dadka ceebeeyo. Xadiis saxiixa waxaa kusoo aroortay nebiga inuusan cunto caayinin weligiis. Cuntada haddii loo keeno, hadday anfacdo waa cunaaye, haddii kale waa iska dhaafaye, isagoon waxba ka sheegin oo dadka u caayinin. Sidoo kale rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa mid cafigiisa iyo saamaxaadiisu aad iyo aad ay u fara badan tahay. Kuwa nebiga ku daysada Allah naga dhigo, kuwa u shafaaca qaada maalinta yowmalqiyaamaha Allah naga dhigo. Maxabada nebiga kuwa ku dhinto kuna soo baxo qiyaama.